Shuruuduhu waa cadcad yihiin. Shuruudihii aanu halkaa kasii deynaynay ee dadkaygu ay qabeen waxay ahaayeen in maxaabiista dadka laga codsanayay baarlamaan baa la geeyey, nidaamku wuu soconaya. Ninka Cabdikariim waatu hadda idiin sheegaya Villa Soomaaliya iyo meeshaan ku xidhannahay iyo qaabkeeda siyaasiga ah. Marka idinku bal qaab siyaasiga u hadla, naga daaya, waxaano sii daaya.
Sultan, aan kuu jawaabo, waa su'aal.
Horta ii kaadiyade, aan laftiga inaan hadlaa rabaa, soo moogid.
Waa lagaa soo horreeyey.
Ha, gentleman baan siinaynaa, cabaarina sugayey iyo suldaanka, kadib Cali, abtigay xitaa USA waaye, abtigay ciiltira waa ila joogaa.
Haddii aan hadli kara weye, igu xejiya.
Okay, bal waa nidaam baynu ku soconnaa.
Hoos baan fadhiisanaya. Hay hay hay.
Cali oo noo joog.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore aad baan idiin wada salaamayaa, waana meel aynu iskaga sheekaysanaynaa ma aha. Haddee may maqlaysaan? Malay
Ha, sii soo iste, ha ha.
Waa meel aynu iskaga sheekaysanaynaa. Raggiina halkan jooganayna dee ragga kulley dhalinyaraha ama hawaa walaga weyn watiin, laakiin rag dhalinyaraha buu badantihiin. Anigu idinka wada weynahay, waana idinka waayo aragsanahay.
Imise jir baa tahay, gentlemanow?
Waa 75. Colaado fara badan fara badanna waanu soo taagnaa. Waxaanu anigoo shaqaaqaanu arkaa wixii dhacay waa shaqaaqo, wax maalin dhacay maaha. Colaad laguma sheegi karo, shaqaaqaa lagu sheegi karaa. Dadka ehelkaana waa isdilaa. Cidow system iyo deegaan baa isqabtay, weliba magaalo quraya shacbigii ku noolaabaa isqabtay iyo maamulkeedii. Dagaal Dhulbahanta iyo Mabar Jecel iyo Dhulbahanta ma dhicin. Dagaal haddii alabagoo la sheegaa, dagaal haddii alabagoo Isaaq iyo Daaroodi ma dhicin. Waxaan waa shaqaaqo.
Odaygu waa qoloma dee, odaygu waa qoloma, hadalkiisa maan.
Hadi ka aamus, waa waqtigiisa sii.
Sheegaye waxa weeye shaqaaqa dhacday, Ilaahayna shaqaaqada haynaga qaboojiyo. Anigu waxaan leeyahay maanta nabad baa loo jahaystay. Maxaabiistana gebigoodaba in la sii daayo anigu dadka taageersan baanahay, waayo hostage baqdin looma haysan karo. Waxa weeye xaggan ama ha noqoto ama xaggaaba ha noqote, dee nin haddaad markii hore dili weyday inaad hostage ka dhigataa waa iska ceeb caleeg, waa inaad afduub u haysataa, waa ceeb caleeg in la sii daayo maxaabiistaasu, dadkoodunbay ka maqan yihiin. Mar haddaad markii hore dili la dili waayey oo ragga la layn waayey, dee ragga in laiska sii daayo oo muddo 3 sano xidhan yihiin labada dhinacba. Weliba anigu ku dhinaca ayagan baan ku dhahaa faraha ka qaada. Haddii faraha laga qaado inta Lascaanooda jooga qoorta laga jaraba. Maxaa Dhulmaanta miyuu fogaaday? Sowkan miyuu guuraya? Sowkan halkan yaalla. Dadka aaminsan baa.
Dee siyaasadda ha lagu soo laabto, eeg dadku.
Ha dhamaysta, ha dhamaysta, ha dhamaysto.
Ha, horta siyaasadana kusoo laabo, siyaasadana kusoo laabo.
Maya, siyaasadda ha lagu soo laabto, sida saxda ah loo hadlo.
Muhiim maaha.
Dadka Soomaalidu, anu la sacanood baan joogaa hadda.
Sug, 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 Sug,
Inaa garaad Maya, garaad ha
Meeshana waa la joogaa.
Garaad horta yara sug, yara sug, waa ha dhameeyo ninku, ha ka dhex gelin.
dhamaysta. Ha dhamaysta inaad u daa.
Inaad siyaasadda kusoo laabo, inaad siyaasadda kusoo laabo muhiim nooma aha. Eeg annaga, eeg, waxaana ka hadlaysaa muhiim maaha, laakiin siyaasadda kusoo laabo, siyaasadda meesha taala sii daa.
Markii baabtayaal waa ruxmaysaana sidaan idii galaa waa iska aamusaya.
Ku soco, ha aamusin, ku soco, dhamaysto.
Mana waxuuba taabtayba, general baan ka hadlay. General.
Maya, sii daa, sii daa, bal
Dee ku soco dee, inaad naga daaya, ku soco.
Waxa weeye dadka maxaabiista in laiska sii wada daayo anaa belief karaysan, ama ha yidhaahdeen waxbaanu dilay ama waxbaanu diinay, waxaas macno male. Fahiimana inanta fahiimaha ka hadlaysaana inay Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali ka qaalisan tahay baan anigu dee u arkaa. Inantan waa hogaamiye dagaal, garaadku waa garaadkii guud, laakiin waa hogaamiye dagaal. Inantanu hogaamiyaha dagaalka ee shalay toosidii waxaad ogeed samaynaysay in maanta si sharaf leh oo karaamo leh loo soo dhoweeyana waa wax fiican, waa gobonimo. Annagu de hadeer ma nihin qabiil, eeg, qabiil ma nihin. Waxa waanu lanahay 200, 300, 400, 500 oo qof oo Dhulbahantaa baa jooga. Marka waxa weeye dadku waa muwaadiniin, dowlad baanu iska dhigina. Hamoodina berigeynu Habar Jecle iyo Dhulbahanta iyo isu haysaniyo reere iyo waxaan systemkan waa dawli. Hadda deegaanka Habar Jeclo.
Maya, ninkanu
Garaad, maya, garaad, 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 daa, daa, inaad ha hadle daa, ha hadle daa, inaad ha hadle daa.
Inuu yidhaahdo Fahiimo Quujaa ka fiican garaadka.
Maya, garaad, daa, daa, ha hadle daa, inaad muudka gal.
War maya, war maya.
Dee waad ka jawaabay, udaa, udaa, waad ka jawaabay.
Maya. Maya, maya, noo daa meega, noo daaya haddaan
Waa dulqaad.
Heede ha dhamaysta, muudka gal de, garaad.
Noo sheega qoladiina doorka.
Kala galaniyo.
Waa ognahay, bal dadku caqli bay u baahan yihiin. Ani meega miyaanay siin karin ba tolo?
Dhulbaanta isqabo, dhulbaanta isqabo.
Lasacanood baan joogaa, Lasacanood baan joogaa.
Ninkan weyn.
Eeg, dowladdii waqooyi bari baan ka soo hadlayaaye.
Dhulbaanta isqabo. Wareedha, dhulbaanta isqabanayo.
Waayahay, calacalina, calacalina, calacalina. War meega inoo daya. War meega noo daya.
Waxaan rabnaa
War Master Cali, aniga hay dhehina, meega ii daye. Eeg, dhalinyaradu dhalinyaradu dhibaata haysato.
Horta balmuurka Waniyo balmuurka Horta bal muurka Muur gal garaad ma qalo.
Dhalinyarada dhibaata haysata.
Horta garaad muurka gala, aan ismaqalno. Waxaan rabnaa talada sideeda banaanba isdaba socod beela dadku meesha waa nidaam. Qolka anaa inoo soo furay. Waxaan rabaa qolkii maxaan Ceerigaabo ugu dhibeen anigu gacanta ula geli waay. Waxaan rabaa wixii inay nidaam noqdaan, structure yeeshaan, aan mawduuca laga bixbixin. Caawa tanaa karkarsan, nimanka way ku laba qaraxday.
Waayahay.
Annaga marna inaad horta bal muurka gal inaad caliyow, inaad marna Somaliland iyo Siilaanyo nala aadaan iyo 2012 iyo dad nala aadaan.
War anagu kulama aadan. Meegan ma nasin kartaa ee Siilaanyo waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma aqaan.
Caliyow, bala Caliyow, inaadan fiiri, inaas maqalaa fiican, Caliyow. Daraad wax yar
Horta Siilaanyo yaa la aaday?
Caliyow.
Warika ceeltirow, adigu u kaadi, eeg.
Maya, inaadan wax yar Hay, bal wax yar is dhegeysan.
baan joogaa waree waqooyi
Hay, bal wax yar is dhegeysan.
Siilaanyo waxa laga sheekeynaya iyo ciyaalka anagu uma baahna.
Inaadan odayga u daay, wuxuu sheegay ha sheegay, u daay, u daay.
Inaadan waxa wuxuu sheegay ha sheegay.
Caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Horta caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Eeg, dadkeennu waa Soomaali. Soomaalidu cidu ma kala goyn karto, somoogid. Dhaqanka Soomaalidu waxaa ku salaysan war qofka Soomaaliga afkiisa iyo magaciisa cidma qaban karto.
Adigu Caliyow doodaadu maxay ku salaysantahay? Cali, adigu waan fahmi lahaye.
Anigu doodaydu waxay ku salaysan tahay, walaal gacal iyo dhegeyso. Anu nin reer waqooyi beri baan ahay.
Haye.
Lasacanood baan joogaa.
Haye, qolamaad.
Soomaalida may qoladeeda adigu iska daa, reer waqooyi beri baan.
May qolamaa tahay inaad arri anagu qof waqooyi bariyo sidan u hadlaya maana garanayna. Haye, sii daabal, haye.
War hortana dhegeyso waryaa. Adigu reerkaa tahay waxaa ka sheekeynaya afka yaga ha qaban.
Yaa soo
Annagu waxaan ku leenahay, war dhegeyso, eeg, yaa la calaacalin. Reer waqooyi bari dowlad maamul bay dhisteen, dowlad bay dhisteen, deegaan bay dhisteen, barwaaqa ka jirta.
Soco, ku soco, ku soco.
Ninka Isaaqa isagii qaawan ee bilaadharka, xitaa hooyadiis markii la wasi jiray ee Yuhuudda wasi jirtay isagoo hal
War waxaan naga
Baa
Caliyow, naga daa.
Waxaan naga qabo, waxaan naga qabo.
Waa is dhegeysanaynaye.
Okay,
Hal kelmad baan odhanayaa saxaya. Hal kelmad. Diini waa maqnaay, hal kelmad baan saxaya.
Ceerigaabo, Ceerigaabo sii daa.
Hal kelmad baan saxaya, diini waa maqnaa. Horta niyow meesha cayay aflagaada iyo waxaa looma iman ninka bahalkii ugu dambeeyey hadda markii dambe hadlayay reer Saaqda meesha uu nagala baxay, doodii meel kale ka xidhay. Niyow ciidamada nimankaa noo xidhan annaga ee halkaa ku xidhan iyo nimankan kale ee laleeyahay maxaabiista hala sii daaya, hala baalkayo, annagu mujrimiin baanu haysanaa, cid aanu sii daynina haba yaraatee ma jiro. Hadalka iyagu waa cad yahay.
Anaa u jawaabi doona, ha dhamaysta, ma u daysa, ha dhamaysta, anaa u jawaabaya.
Maya, qodobkaasi meesha ma qabto. Eeg, nimanka idinku ama sii daaya ama daaya ama jeclaada ama ma garanaysaa dooya, idinka idin taala. Laakiin anagu eeg dhanka yaga, sayidka yaga markaanu ka soo eegno, waxaanu haysanaa niman mujrimiina. Baarlamaanka yagii dhammaabaa fadhiistay. Waxaana nidaamka dawliga xagga ka sheegayso nidaamkiisiba xagga wax ku fulinaya ma aha wax reer fulinayaan, wax nidaam kale fulinayo. Waxa wax fulinaya waa nidaamkii kale. Baarlamaan dhan baa fadhiistay, waxayna soo saareen dastuurka ay ku qoreen in qodob dastuuri ah laga dhigay in maxkamadda geeyo. Wasalaamu calaykum. Qodobkaas waa saxiix wey, waa saxiitaan.
Aan soo gebagabeeye. Waxa weeye inaad maxaabiista horta Ilaahay baa noolaystay, adigu maad noolaystay ilaa xilligan 3dan sannadood Ilaahay baa gaarsiistay labada dhinacba.
Warragu 10 sano ay xidhnaadaane, maxaa ka macnaa?
Maya, dadkan inaad dhibaato male, waxaan adiga ninaad haysato.
Ha dhamaysta daa, ha dhamaysta, ku soco inaad dhamaysto.
Ninaad haysato oo gacanta ku haysato ama maxkamad, maxaad maxkamad ka saartaa? Dee soo saaro banaankaa ku joogoba, dee maxay micnaa samaynaysa? Intaad haysataba haddaad layso, maxay micnaa samaynay? Maxay darajo ku siinaysaa? Waxba dadka uma soo kordhiso dil iyo soodin. Cidina kaa baryi maysa, adaa ikhtiyaar kale. Aroorta haddaad marinayso cidi kaa baryi maysa, adaa waxan gacanta ku haysta. Ha iska dhigin dee langaab iyo mintid iyo absolute. Yaan nin laandheere ahayn oo dhulbaanta ahayn oo dal dhan haysta oo dowlada. Horta waa absolute waxa weeye, laakiin sida islaamnimada iyo dhaqanka iyo wanaagga de waxa ku jira waxa weeye in dadka maxaabiista layska sii dayo. Waqooyi bari Dhulbahanta halkiisaa cid usoo dhaafaysaa ma jirto, ama waqooyi bari sheego ama sheego.
Okay, Jacko.
Gentlemanow, awow, adaa hadalka ku haysto oo ma doonayo wixii inaynuna caadifadna ka dhigno.
Ha, yes.
Waxaan u maleynayaa
Abti ha dhamaysto, abti macaan ha dhamaysto, u deyso abti macaan.
Ciil tire, ciil tire, abti, waxaan rabnaa sifo hadalkii u qurux badnaado. Qofku markuu hadalka wato hadaladiisa su-aal laga weydiiyaa si waxay u balanced noqdaan. Hadda suldaanka ninkay ugu qoran tahay adeerkeena, haddii uu hadal qabo ama concern uu qabo, sidaasaa jirta. Qofku wax waa laga odhan karaa gujis hadduu hadlo. Sidoo kale sida iyaguba ay xaq ugu leeyihiin laftirkoodu inay qofkii ka dhex galaan. Thaniyan, aniga marka su-aasheedu waxa weeyaan, waad iga lexsicil tirow gentlemanow, waxaa tiri cidi idiin soo dhaafi maysa halkaas, idinma soo soconno. Shalay maxaad u joogi weydeen? Ila shalay waa tii garaadku idinla hadlay, garaajaha garaa Ismaaciil waa tuu shalay idinla hadlay. Maxaad u joogi weydeen? Su-aasha koowaad waa taa. Su-aasha labaad waxa weeyaan, mar kasta waxaa la sheegaa qoladan hadda xidhxidhana maxaabiista Habar Jeclada u badan in mar walba lagu yidhaahdo war idinku qarankii duulay baad madaxweyne u tihiin oo waxaan ka wadaa difaac u tihiin oo waa kan. Haddana ninkii meesha markaa haystaa, hadday Habar Awal tahay, hadday qoladan hadda markii aanu tiimka hore hadda kala baxnay annahay hadda dee tiim Cira ay yihiin, Cira markii kursiga kusoo fadhiistay wataa qoladiisa Habar ee Garxajis buu ugu badiyey, tiimkayga halay soo daayo yidhi, oo qoladayda halay soo daayo. Hadda adigii maxaa ku xaala? Su-aasha horta taa weeyaan. Thaniyan, mar kasta waxaa leedahay Dhulbahanta cid halkaa usoo dhaafaysa male, Dhulbahanta waa kan, gob miyaydan ahayn, miyaydan nasab? Adiga shalay markaad carruurta iyo maatada liinaysaan kulan warooda laa doole orod naga tag, miyaadan gob ahayn awow? Maxaa shalay miyaadan nasab ahayn adigu? Su-aasha horta taa weeyaan. Thaniyan, maxaa adiga kuu xal ah? Nimankan annagu aanu haysano sii dayn mayno. Cabdiraxmaan Cir annaga kuwa iyagii halgamayaasha ahaa wuu sii daayay. Maxaa xal adiga kuwa marka? Ilan mar walba 36 baa dhex taagan tahay. Soo kookoob hadalkana suldaanka siiya, waxaa saas isugu xigxigaysaa sii.
Abti aad baad u mahadsan tahay. Orta Ciro annagaa le sii wadadaa maxaabiista Dhulbahanta oo dhan. Haddaanu Habar Jeclanahay, aniguna Habar Jeclanahay, weliba nin Dhulbahanta dhalana waanahay. Abti, labada dhinacba waa ka tirsanahay. Anaa le sii, annagaa le sii daaya. Kow, mar labaadka maxbuus micno samayn maayo. Maxbuus adeer halkan ku xidhan aniga micno ima samaynayo, waayo Dhulbahanta iga guuri maayo. Waa kanoo waa ehelka iga guuri maayo. Watan dhinacaanu isku haynaa godobta iyo wixii aad dhigataana dee nin walba waa u taallaa. Markii hore dagaal qabaliya ma dhicin abti, waxaa dhacay dagaal maamul iyo shacbiya baa dhacay. Haddii maalintii Laascaanood harti oo dhan ma isku soo ururinayo ciidanka yare Gooja Cadde iyo Gola Yeedhay tuban miyaa Daarood isugu soo ururin lahaa? Ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Buuhoodlaan ku dhufan lahaa. Jilib Dhulbahantaaba halkiisu difaac ka geli lahaa. Haddii dagaal qabaliga jiro, horaan dagaalkaa qabaliga dee u aragnay. Haygu waxa weeye dhinacan aynu isku hayno. Shalay anigu markii Maxamed Siyaad Barre waxaan lahaa war Dhulbahanto maxaa Daarooda ugu tahay abbaan? War Dhulbahanto ehel baynu nahnay, war Dhulbahanto aan isdayno, waa tuulo iyo ceel iyo cawsan Dhulbahanta gubin. Miyaad garanaysaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxa weeye haddana waxaan waa dhinaca laysku haya, dadka laysku diraa waxa weeye. Laakiin maanta waxaan leeyahay dadku ehel buu yahay, nabad ha ka wada shaqeeyo. Colaad waynu aragay sida dadkeena, inaku dadda colaad yaqaana baynu nahnay. Waxa weeye fow ehelnimada ka weyn. Maalinna waa la dagaalamaa, maalinna waa la heshiiyaa. Abso annagu ilaa Buqdharkayna xabadda ku dhufateen, colaadiinuba nama gelin. Dee difaac baanu galay. Weli tuulo Dhulbahantaa kumaanaan duulin ama weli colaadan Dhulbahanta u haynaa ma jirto. Way difaacaanu ku jiraayo, waxaanu sidaa abtiyaashayn ha miyirsadeen. Marka waynu ku joojinayno uun meesha mooyaane, dee waxa weeye xumaana idiima hayno. Maantana waxaan leenahay colaadii wax micna ay leedahay ma jirto. Dad colaad yaqaanaynu nahnay, qol dad dhimasho yaqaanaynu nahnay, dad haddii allaba kuu roon yahay dhibaato yaqaanaynu nahnay.
Waaya, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay.
Aynu talino nabad maalin
Waa kaa dhamaatay. Sii daa, Suldaan.
Colaadda.
Waa jiraysaa diiniyo.
Ida, ida, ida.
Ciiltirana ku xejiya, ciiltirana hadal siiya.
Ana qada niyo.
Xagga hoosaan fadhiya.
Waaya, Suldaan, ciiltira kaa horeeya, sug. Ciiltira ku Suldaan.
Suldaano, anaa kuu jawaaba in adeer macaan. Waxa weeye kuwan waxaa loo sii deynayn United Nationka la geeyey inay dambiile yihiin, maati laayeen. Waxaan rabnaa dowladdan aad sheeganaysid inaad dowlad jirin oo tihiin jabhad ayaan tusaynaa duweynaha. Qabso haddaa rabtid iyo door masaajid ma wada tukana, salaad iskuma keen xiranto. Allahu akbar, anaa ku dhahay qabso laq sida kaniiniga afka qalalamoodine carab ku qaldimaya sida caanaha u qurquri. Anaa runta kuu sheegi.
Cabsi aad cabsanaysaa Yuhuud u gashay. Waa cabsi aniga cabsanaysid ayaad waxaad u aaday Yahuud, Soomaalinimo aad oga baxday. Kuwaana anaa tiirka geen oo Habar Jeclo ayadaa dabka ku gura. Xaggan uma roono, intan uma roono. Dantaada waxay ku jirtaa dantaada inaad garato. Habar Jeclo waxa dabka lagu guraa waa adiga. Sool iyo Sanaaga ceen baad degtaa, Waqooyi Bari baad degtaa. Dadkaaga inaad la sheegtid, dadkaaga inaad la degtid, dadkaaga raaligelisid, aday dantaada ay ku jirtaa. Qofka gubanaya waa adiga. Digsiga laba dhan ka gubtay waa adiga. Ma fahant? Marka waxaa weeye kuwan kuwa la dhihi jiray abti waaye iyo habaryar waaye iyo deris baa nahna iyo garaad waaye iyo gob waaye ma qoran. Kuwan waxay qoraan Waqooyi Bari waxa la yidhaahdo waa muqadis laq sida kaniiniga. Sida adigu u noqday Somaliland ugu laqaysid ayaana Waqooyi Bari u laqaa. Ma fahant? Marka jalta maano taad ku laq ilaadeer macaane kuwan kuwa la dhihi jiray garaad waaye.
Waay waay waan yar.
Kaadi, ani dhiiba cabaar baan fadhiyaa.
Sii daa ninka.
Anaa soo geliyay, kaadi, kaadi, anaa soo geliyay.
Sulda.
Walaabtii u kaadi mayo, u kaadi, u kaadi, mar baan kuu daayay meesha anaa ka hadlayay, ma kaadi. Ii kaadi, ii kaadi, in yar.
Waqooyi Bari.
Ma dhamaysateen?
Suldaan, gudoomiye guuleeda, guuleeda waxaa suldaan
War cabaar baan xagga hoose fadhiyey, Diiniyo, xagga hoosaan cabaar fadhiyey, aan ku yara socdo.
Dee waa lagu hadlay, u kaadi, nin baaba namaagay.
Ceerigaabo, Ceerigaabo fadhiya.
Nin baaba namaagay bay xitaa. Nin baaba namaagay xitaa.
Guuleeda suldaan ba ka horreeyaan badan.
War Ceergaabo, Ceergaabo may maqlaysa horta aniga? Ceergaabo may maqlay aniga?
Hadalka ku heshiino. Aan hadalka ku heshiino.
Ceergaabo may maqlay horta aniga?
Suldaan adaa dul qaadanaya nimankani waa
Ninka u jawaabi lahayd waa degay.
Wareere, Ceergaabo may maqlay anigo?
Ah, sii daa, sii daa, haya, ha sii daa.
Okay, waay waay, horta waa salaamay horta marka koowaad. Nimay, horta waxaad ii sheegayaa.
Hadalka kale suga, midda kale oo dee isku xiga hadda ninkaas hadlaya suldaan baa ku xiga, soo lama maqlayo?
Waa sax, Anugu kuma qancin nimankii Nimankii ikaadi, nimankii saaqay meesha ka hadlayay midna kuma qancin anugu, waayo luqadda Dhulbahanta yaqaana ama wuxuu doonaya kamay hadal.
Waa aniga.
Soo garamaysid? Dhulbahanta wuxuu doonaya violent iyo dagaal iyo isku dhac iyo wuxuu dilo ama in la dilo doonaya, labadaa midun weeyaan. Soo garamaysid? Isaaqna waxa weeyaan meelay ku soo weerareen maanta ma jirto. Soo garamaysid? Maamul baa hestishay niman yahow taaliqa, laba nin oo maamul ka taliya oo midna Biixi le midna ina Kahin la yidhaahdo oo caqli xumada imika Kulmiye isku haysta ayaa soo weeraray. Isaaq kumay raacsaneen majoritygoodu in meeshaa la tago. Inta haafna wuu ka soo horjeeday, haafna wuxuu war meeshan dee say tahay ugu dagaalama ilaa runtaa fiicane. Labadii midna may samayn nimankii meeshaa joogay. Soo garmaysid? May samayn. Hase ahaatee maanta meeshii waa laga soo baxay. Ciidamadii waxay joogaan Oog bay joogaan. Dhulbahanta wixii aad doonayseen kun jeer baan idinku celinee, halkii aad rabteen aad gaadhaan waa gaadheen, oo ah Xamar iyo Villa Soomaaliya. Dad see ma tihidin qanca. Hadhad marata nin baa lahaa dhowr iyo siddeetankii waxaanu aragnay baa aragtay. No, 1960 maalintan midoona dhowr casho kadib ayaanu aragnay Xamar mentalityga yaalla. Soo garmaysid? Tii baa idinku waa raadinayseen, waa og tihiin. Dad aad u caqli liita ma tihiin, dad wax garad la tihiin, wax kala garanaya. Laakiin idinkoo nacayb Isaaq iyo mid Habar Jecel ku jiro iyo yaan ma garanaysaa nimanka waxbaha la dhisina ay idinku jirto oo og, laakiin meesha waxa ka jira ayaa tagteen. Waxyaabaha daliilka waxaa ka mid ah markii uu joogay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Xasan Sheekh, markuu jooga hore, ilaa naxariista Professor Axmed Cali Khaliif Galaydh iyo Garaad Jaamac Garaad Cali 2 sani madaxtooyada Xamar fadhiya Villa Soomaaliya oo intaa ka dhirin dhirinayeen inuu maamul u ictiraafo, inuu wax siiyo, inuu
Halkan aan kaa wadiyo su'aal, hal su'aal oo keliya oo ka soo baxday, wax muhiim ah taariikhaha hore iyo waxaas aniga muhiim maaha taariikhaha. Okay, waxaa tiri isma qabiil laysma dilin, waa ka kelmadaas aad ugu soo celinaysaan, qabiil laysma dilin, waa kan sidan weeye, dowlad baa isdisheen. Haddaba waaye, waa saxi, waa idinku raacsannahay, dowladdii askarteedii baanu xukumanaynahay, maxaa la qaylinaysaan dowladda laftigeeda? Eeg, haddana waa dowladdii.
Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Joogtaa dowladdii ma garanaysaa ay sheegayseen annagu habarta uma soconno, Habar Yoonis uma soconno, habraha uma soconne.
Ii kaadi.
Su-aashu waxa weeye oo keliya si dhaaragteena ugu jawaabtaan rabaa. Su-aashana aad u abaarto.
Horta madaxweynaha maanta ii kaadi waaye.
Si toos u abaar, ma rabo inaad
Horta madaxweynaha maanta jooga waa nin, ii kaadi, waa nin cabqari ah oo ahlul xikma ah oo nin nabdood ah oo isagoo nabada ku dilaya weeyaan. Soo garmaysid? Waraabaha kiciya iyo ka aamusan, ka aamusan baa daran. Nimankii iska qayqaylinay shalay la dagaalamayay Waxba may ahayn, baaya taatoona may ahayn. Ninka maanta Somaliland soo xereeyey Gadabiirsi, salaadiintooda kuugu khatarsanaa, Warsangeli la heshiiyey, heshiisa meel la dhigtay, Dhulbahante maanta ay qulqulkii bilaabeen, horta waa Ciro. Soo garmaysi? Cirana wuxuu doonayaa dagaal aan Waan ka jawaaba.
Su-aasha waaye.
Dagaal aan dhiig ku daadan ayuu rabaa in maxay ahayd Dhulbahanta kusoo laabtaan. Dagaal ma aaminsana, aniguna ma aaminsanin. Soo garamaysid?
Waay, su-aasha marka. Su-aasha malaama aad fahmin hadalkaaga uu ka dhex hadalkiini oo ninkaan ka horreeyay isaaqana saasuu kale yiri, aduu sidaa tiri, mid kasii horreeyayna saasuu yiri. Su-aashu markaa waxay soo baxday maadaama aad tirahdeen anagu qabiil lama dagaalamayno. Eeg, dhegeyso dee.
Dee dowlad baa dagaalamaysa baa tiri dee.
Dowladda dee haya, su-aashaan rabaa. Eeg, su-aasha waxaan kugu celinaya waadan ku dhow, su-aashana ku dhawaataan rabaa, waayo hadalka inaan hela nuxurkiisa iga muhiimsan inaan maanta dhex hadasho, waayo hadalku nuxur buu leeyahay, duluc la taabtuu leeyahay sidiisaba.
Dee haye, hadalka qof warku hadlay lama dud lama.
Wado caawa oo dhan ba hadal, laakiin su-aasha, eeg, su-aashaan si caadi kugu weydiiyo waadax. Caawa oo dhan ba hadal, cid kaasoo dhex gelaysa xitaa ma jirto. Eeg, waxaan rabaa dowladdii aad sheegayseen askar soo askar, maadaama aanu cidno waxaanu haynaa waa askar, annaga bala soo taagan waa askar, waa dilaa, waa dadkiina la duqeeyey, waa dadkii sidana shacab bay laayeen baynu taagana. Mana aanu Habar Jeclaana dishay dee, mana aanu Habar Yoonis baana sii. Ciidankaasi waa dembiilayaal, maxaabiista lamana sideenayo, waana lalinaya baanu taagana. Maadaamaanu ciidankii maxkamad saarayno, halka waa keenayno, waa maxay waxa mar walba Habar Jeclo iyo habar baa idinku qaylinaysaan? Maxaa la qaylinaysaan? Dowladda saa hadashay sida.
Waan kaaga jawaabay kaadi. Horta marka koowaad, qofku markuu hadlayo, haddii aad waxaad ka fahmi weydid, waa la iska sugaa, lagama dhex galo. Anuu wada dhegeysana saddex afar nima markaa hadashaan baa mid naga mid hadlayaa moogti. Okay, horta ni waxa weeyaan khaladkii dowladdii hore samaysay waa in la saxo. Annaga shacab iyo dowladba, dowladduna waa kula socona oo annagaa leh sii deyn maysid dadkan ilaa ku kale la soo daayo. Soo garmaysid? Dowladda ciidamada meesha ku xidhan waa ciidamadii shalay la wanjalay ee maamulkii hore wanjalay ee khaladkay galeen aad gacanta ku dhigteen weeyaan. Sidii loo soo dayn lahaana ee kuwiinana u kaxaysan lahayn ayaan rabnaa in laga shaqeeyo. Soo garmaysid? Tanaad leedahay shacab bay dileen oo shacab bay laayeen. Dagaal markuu meel ka dhaco adhade, shacab iyo askari labadu way ku dhintaan adduunka oo dhan. Laakiin waxaa la yidhahdo POW soo mahayn, dadka maxaabiista dagaalka lagu qabto, ninkaa maxbuuskaad qabatay dunyuu gubay, askari buu dilay, shacab buu laayey, wixii ka soo horbaxo dhan wuu laynayaa. Adiguna intaanu kaa dilay in la mid ama ka badan baad dishay. Haddii dil laga sheekaynayo, intaanu kaa dilay iyo ka badan baad dishay. Rag shalay 9 bilood intay ku qabtaan ku sii daynayey oo maanta yidhi war waa nimanka shalay sii daynaysa ku dili maayeen, ayaa intaad qabateen baad dhegta dhigga surteen oo intaad sida xoolaha geed ka soo laaliseen harag ka siibteen, indhaha ka soo saarteen oo sii yacni waxaad meel dhigateen. Xitaa ismada war dadkan waa wada degan tihiin, war taariikh waa la noolaan maydan, xitaa ismay odhan. Soo garmaysid? Wax kasta waa samayseen, laakiin annaga waxaan leenahay laabaan ku qaadno. Waxaan leenahay nimankaas wixii shalayna dalkoo degan anu weerar maanaan soo qaadin. Dalka idinkaa keenay Somaliland, idinkaa la heshiiyey, idinkaa wax la samaystay. 3 bilood ka hor markii dagaalkan dhacayo, fiidiyoo duban yihin, aabba Muuse, aabba Muuse laga dhex lahaa meesha la yidhaahdo Laasacaanood. Soo garmaysi? Puntland shaqa nuguma lihid, Puntland dariin baanu nahay. Mashruuc laydin keenay, dowladda laydinka keenay ayaa meesha laydinku keenay. Kiibaad markaa ku bilowday inaad ciidamada Somaliland iyo wasiiradii ku leyn gaadheen.
Xaggiisa.
Waa
Madaafiicda ila dhacayay ee
Aan soo gabagabeeyo.
maateeda xasuuqayay baa waxaad leedahay
Aad hadashi laa ilaaha
weeyaan.
Hadalkaa noo qurux badnaaday.
Ceergaaba iga qaba ninka niyow. Ceergaaba iga qaba ninka daan dhamaystee. Dhegayso niyow, inaadoo dhegeyso. Horta meesha waa la isdilayey, samaad garan? Gooja Cadday tageen ciidamadu. Ninka maalin walba kaga daba tegaya weeraraya waa adiga. Dhulbahantay qabiil reerkiisiina majority 99.99 way ka baxeen. 3 casho may jooginba, 3 casho may joogin. Dad kooban oo yar hadday dumar noqoto, rag way joogeen ayaa joogay. Waa kuwii markiiba Garowe iyo xuduudaha ka baxay, xerooyinka qaxootiga marka loo sameeyey. Laakiin wixii meesha ku dhimanaya majority idinka waxay ahaydeen askar baad ahayd. Faamiliyo markaa wax waa ka soo gaadhay, been maaha, intii aanay bixin way jirtaa. Laakiin Dhulbahanta xabad kuma harin. Ikaadanka dhamaye, Dhulbahanta xabad kuma harin. Yeelkadeede maalin walba Gooja Cadda ciidamadii u lahaa magaalada.
Intaas kaa badantay soo ma sawir baa
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Gaabi, usoo gaabi, suldaankana siiya, usoo gaabi.
Waan kuu soo Iyadoo magaaladii ciidamadu ka baxeen oo halkaa bannaanka joogaan.
Soo gaabi, soo gaabi, haye.
Suldaanka anaa ka horeeye.
Waan ka baxayaabe, halkaa iyagoo jooga ayaad ka daba
Gabagabadeeniyo maxaa hadalka waad ku dheeraatee.
Wariikaad haddee haddaan ana hadlayno markaan ku hadalo cawl ma ku sugayaanbe inta doonta hadalo ku tilmaami maayaan markaad hadlaysidee. Marka waxaan halka hadal ku dhammaynayaa, ciidamada aad haysaan, niman yahow, ciidamadaas dilayseen weeyaan. Idinkuna raggoodii aad layseen ood mariseen iyo dumarkoodiiba mariseen, idinkuna sidoo kale idiin laayay weeyaan. Weerarkan dadkii bilaabay Faymo Quuj hadday tidhi waa laysoo weeraray, idinkaana soo weeraray, idinkaa Somaliland soo weeraray, soo garamaysid? Dad laysdilay weeyaan nimankaa. Niman yahow, haddaad dilaysaana dila, jawaabtu annaga noo taallaa.
Waay.
Haddaad soo daynay.
Waay, laandheera, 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 meel qurux badan meel qurux badan baa dhigtay, meel qurux badan baa dhigtay.
Soo ma
Sida Suldaan, Suldaan, sida Suldaan, sida Suldaan, anu su'aasha kumaan qancin.
Sii
Waqooyi bariga waan kaa soo horreeyey.
Meel qurux badan baa dhigtay. Suldaan, sida.
Ku soco, ku soco.
Sultan, sida.
Ku soco, haye.
Dib malaha, 4 daqiiqo ku xidh waqtiga sida noogu hagaago topiga u qaybsano. Waan arkayay in hadalka Dhib ma laha, saddex ku xidh.
Only 3 minutes wey.
Meesha waxaan rabnaa dadku inay fahmaan pointigaan ka hadlayno. Halka dad maxaabiista saaran, pointiga waa laga leexday. Saddex qof oo isku meel ka soo jeeda hadashay. Anigu aragtida aad maaragtay hadda ninkii ugu dambeeyey oo hadlayey pointigu ka hadlay waxa weeye, wuxuu yidhi nin ba cabqari ah. Ninka cabqariga ku sheegtay horta waa ninka dhulka Islaamka yidhi waxa weeye Yahuud koofiyad yar baa u aqoonsaday. Taas waa kow, cabqariyadiisa halkaasaan ka aragnay. Taa markaad ka nimaadno, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, adigu qaabka meesha ka hadlaysid nimanka waxaa ka dhigaysaa inay niman dalxiisayaal ahaayeen oo meesha u yimi inay dalxiisayaan oo kale oo tamashlayn u yimi meesha. Nimankan waxa weeye dagaal ooge, waxay la mid yihiin kuwa oran jirteen idinku faqash weeye, annagu faqashtii oo la qabtay oo kale mid noola yihiin. Adigu waxaad aaminsaneed waagii dowladdaada iyo doodaada waxay ahayd dowladdii Soomaaliyeed inay xasuuq ku geysatay. Adigu waxaad u aragtaa kaagii maaragtay inuu yahay wax weyn, annaga keenana wax weyn baa u aragnaa. Waa inaad taa fahantaa sheekada ah. Walaal, abti baa ii tihiin Dhulbahantoo, abtiyaal baa ii tihiin, habaryartay baa mataqaanaa, waxa weeye dumaashiyaashii weeye. Yani qaabkaad u hadlaysaan anigu ma fahmin waxaa ka hadlaysaan. Meesha system baa ka hadlaya, system waqooyi bari la yidhaahdaa jooga. Waxa laisku dagaalay waa ogtihiin, qabiilo meeshan isma dagaalin. Idinkoo systema oo midaysan baa waxa weeye weerar iyo duulaan soo qaadeen. Nidaamkiina gooni goosadka anagu marna kama tirsanin, waxba kuma darsan, inaa go'no ma rabno. Masalada laisku haystana waa taa. Adigoo hadda nin weyn oo odaya gentlemano oo 75 jira sidaad sheegtay, waxa ayaan darro ah inaad fikirkaaga weli u aaminsan tahay inaad maaragtay meeshanba waxa laisku dagaalay ay yihiin wax fudud oo sahlan. Yacni meesha waxay dhiig muslim baa daatay, weerarka idinkaa soo qaaday, xaqdarraa ku socoteen. Maxaabiistana annagana laga qabtay waa shuhado. Hadda kuwa jooga halkaa Hargeysa hadda caawa waxa weye intaa soo saftaan laysaan waa shuhado weeye.